Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee HMC Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya oo gaaray magaalada Jowhar si ay uga qayb galaan munaasabado ama mashaariic horumarineed oo laga daafurayo magaaladaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay wadahadalada Turkiga iyo sidoo kale oo ka wado mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya isku keenayo. Dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya oo eedeyn culus u jeediyay dowladda dhexe ee dalka. Akhbaaraadka caalamka qodobada ugu door corona waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan maalintii labaad weerare isdhaafsiga oo u dhexeeya Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan warka kooban ee HMC Somali TV. Kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, wufuud kala duwan ayaa ku qulqulaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona inta badan mashaariic horumarineed laga daafuraya magaaladaasi. Madax isugu jirta wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socda Villa Soomaaliya ayaa gaaray saacadihii ugu dambeeyay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, halkaas oo laga daafurayo saddex mashaariic oo aada u waaweyn. Waxaana kamid ah mashaariicda halkaasi laga daafurayo xarunta madaxtooyada ee maamulka Hirshabelle, xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale xarunta wasaaradda maaliyadda oo dhammaan lasoo gabagabeeyey. Sidoo kale waxaa halkaasi laga daafurayaa laamiyaal cusub oo Hirshabelle ay ka hirgelisay magaalada Jowhar, sida ay tilmaameen mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ka qaybgalaya munaasabadda xarika jarka dhammaan xarumahan, iyadoona wufuuddii ugu badnaa saacadihii ugu dambeeyay ay gaareen. Inta badan wufuuddaas waxay isugu jireen siyaasiyiin, dhaqan iyo sidoo kale bulshada qeybahooda kala duwan, iyadoona si weyn usoo dhaweeyay mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay faahfaahin ay ka bixisay arrinta la xiriirta wadahadalada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya lagu hadalsiinayo ay wadaan dowladda Turkiga. Dhowaan waxaa xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya ay shaaciyeen dowladda Turkiga dhexdhexaadin ay ka wado khilaafka ka dhex taagan mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya, kaas oo mararka qaar gaaray heer gacan ka hadal ah. Xubnaha mucaaradka ayaa sheegay in wafdi heerkiisu sarreeya oo ay soo dirtay dowladda Turkiga ay garwadeen ka yihiin wadahadalada haatan socda. Haddaba dowladda federaalk Soomaaliya ayaa arrintaas markii ugu horreysay ka hadashay. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Xadaani oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda Turkiga uu xiriir wanaagsan kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynuhu ma diidano dhexdhexaadinta, haddii uu Turkiga haatan uu imaanayo oo iyaga dhexdhexaadin ay ka yeelayaan mucaaradku, madaxweynaha kolley waa soo dhaweynaya, ayuu yiri afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya. Dhowaan ayaa xubno ka tirsan mucaaradka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen ama ay faahfaahin ka bixiyeen kulamo ay la qaateen saraakiil ka socota dowladda Turkiga, iyadoona sheegay in beesha caalamka ay kulamo gooni gooni ah ay la qaateen, waxaana ay tilmaameen in wadahadaladaasi ay dardar gelinayaan sidii loo joojin lahaa xiisadda ka jirta magaalada Muqdisho ee u dhexeysa dowladda federaalk iyo mucaaradka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in iyada oo dhaqan gelinayso xeerarka hubka dhigista ay sii qorsheynayaan in hubka laga soo aruuriyo gacmaha dadka aan u shaqeyn dowladda ama aan fasax u haysan. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay howlgallo ay ka wadeen meelo ka mid ah degmooyinka Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, kadib markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka guuray gurigii uu dhowaan ka degay guriga ku yaala degmada Cabdicasiis. Kadib iska horimaadyo dhexmaray ciidamada ilaalada u ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dowladda Soomaaliya, waxaa ugu dambeyn wadahadallo dhexmaray labada dhinac lagu qanciyay in uu dib ugu laabto halkii uu kasoo guuray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidamada ammaanka ee gobolka Banaadir ayaa Hotel Elite oo ku yaala magaalada Muqdisho kusoo bandhigay hub ay sheegeen in laga soo dhex bixiyay hoteelka. Sida ka muuqata sawirro lagu daabacay baraha bulshada ee warbaahinta dowladda, hubkan ayaa waxaa ka mid ah qoryaha loo yaqaano AK-47, BKM iyo sidoo kale daroono, gaadiid dagaal, kuwaas oo aan caddeyn in hubkaasi uu yahay hubkii dowladda federaalk Soomaaliya kasoo qabatay howlgalka, maadaama uu iska beri yeelay wasiirkii hore wasaaradda amniga oo ah milkiilaha hoteelka. Milkiilaha Hotel Elite Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxa uu sheegay in si sharci darro ah loo haysto hoteelkiisa, sidoo kalena la boobay dhammaan hantidii taale intooda ugu badan. Ciidamada ammaanka ayaa 4tii bishan ilaa 6dii bisha waxay soo bandhigeen hub ay sheegeen inuu ahaa sharci darro, islamarkaana laga soo ururiyey degmooyin ku yaala gobolka Banaadir. Sidoo kale 4tii bishan waxaa isfahan laga gaaray dagaal dhexmaray ciidamada dowladda iyo ciidamo ilaalo u ahaa Xasan Cali Kheyre oo ah siyaasi, ra-iisul wasaare horena soo noqday, haatana ka mid ah musharaxiinta doonaya xilka madaxtinimada ee Soomaaliya.
Iska horimaadyada iyo howlgalladan ayaa imaanaya xilli muran uu ka taagan yahay doorashooyinka Soomaaliya iyo muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sida rasmiga ah u ekaa 15-ka bisha May. Xubnaha mucaaradka ayaa sheegay in fadhiyadii ay la qaateen wafdiga Turkiga ay meel wanaagsan marayaan, ilaa haatanna uu gaaray ajandayaasha laga wada hadli doono. Dowladda Turkiga ayaa toddobaadkan sidoo kale bedeshay safiirkii dowladda Turkiga u fadhiyay Soomaaliya, arrintaas oo sidoo kale walaac hor leh ku abuurtay mucaaradka dalka. Mucaaradka Soomaaliya ayaa waxay eedeyn culus ay u jeediyeen dowladda federaalk Soomaaliya. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu war-saxaafadeed soo saaray si adag ugu hadlay arrin uu tilmaamay in barakicin iyo sidoo kale weerar sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac lagu qaaday dad shacab ah oo ku noolaa degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Kheyre waxa uu tilmaamay in aad uga xun yahay go'aanka dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadatay, kaasi uu tilmaamay in ay tahay mid lagu burburinayo dowladnimada iyo sidoo kale dadka shacabkana dhibaato lagu gaarsiinayo. Xasan Cali Kheyre waxa uu tilmaamay in lala xisaabtami doono kuwii ka dambeeyay weerarkii maanta ka dhacay degmada Cabdicasiis ee dad shacab ah lagu rasaasiyay, sida uu tilmaamay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, isagoona tilmaamay in dowladda looga baahan yahay in arrintaasi ay waafajiso sharcigana la horkeeno kuwii ka dambeeyay arrintaasi. Waxa uu nasiib darro ku tilmaamay cid kasta oo arrintaasi ku lug leh, iyadoona tilmaamay in arrintaasi aan marnaba la aqbali doonin. Shabeellada Dhexe waxaa weli ka socda howlgallo kala duwan oo ka dhana hubka dhigista, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo fara badan ay ku daabashay gobolkaas, sida ay tilmaameen mas'uuliyiinta dowladda. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa la tilmaamay in ka badan 40 baabuur oo tiknika ah oo ay wadaan Gorgor iyo sidoo kale Haramcad ay ku daabashay gobolkaasi, iyadoona sidoo kale macawisleyda Shabeellada Dhexe ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ay ku diidan yihiin in siyaasiyiintooda hubka dhigis lagu sameeyo, maadaama Muqdisho ay ka bixiyeen Shabeellada Dhexena ay iskugu geeyeen. Mucaaradka ama sidoo kale howlgalladan ayaa waxaa la sheegay inay hogaaminayaan ciidamada Gorgor iyo sidoo kale ciidanka lagu magacaabo Haramcad, waxaana ay tilmaameen inay haystaan amar madaxweyne, iyagoona la tilmaamay inay inta badan howlgalladaasi inta badan laga sameynayo Shabeellada Dhexe, kaas ujeedadu yahay in lagu bartilmaameysado macawisley fara badan oo hubkii ugu badnaa kala baxday magaalada Muqdisho oo siyaasiyiinta mucaaradka ay leeyihiin. Warshiiq iyo sidoo kale Cadal ayaa kamid ah meelaha howlgalkaasi laga sameynayo, inta badan mucaaradka ay degeen. Macawisleyda Shabeellada Dhexe ayaa waxay wacad ku mareen aan la weerari karin ciidamada halkaasi ku sugnaa, iyagoona tilmaameen ciddii weerarta ay ka qaadi doonaan tallaabo. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan ayaa isdhaafsaday weeraro labada dhinac ah, iyadoona la tilmaamay in Mareykanka uu si weyn uga carooday jawaab in laga waayay Iiraan oo ku saabsanaa arrinta la xiriirta wadahadaladii xabajoojinta heshiiska rasmiga laga gaarayay. Mareykanka waxa uu tilmaamay in muddadii loogu talagalay in dagaalka lagu soo afjaro Bariga Dhexe muddo ka badan uu qaatay, sidaas darteedna uu weeraro ku bilaabay Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa ka jawaabtay weeraradaas, waxaana ay sidoo kale bartilmaameysatay saldhig uu Mareykanka uu ku leeyahay Kuwait iyo sidoo kale Baxrayn. Khasaarooyin kala duwan ayaa durbo lasoo warinaya, xaaladana faraha ayay kasii baxday, waxaana maalintii labaad duqeymo ka socdo labada dhinac. Iiraan sidoo kale gantaale ayaa lagu garaacay, sidoo kale iyadana way ka jawaabtay. Warkii koobnaa HMC Somali TV aad kala socoteen daawadayaal, waa naga intaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.